Afmaayga iyo may iyaha waa luuqadda inka badan laka faafi diinta Islaamka ee koonfurta Soomaaliya, 800 san unataa dhaaf. Yani taas may raana una alif la kordhay, alif la hoosay, alif la goday, tamil ku rooga 800 san un rijar. Alif la kordhay, alif la hoosay, alif la goday, alif la kordhay, alif la reeb, alif la hoosay, ya la reeb, alif la goday, waaw la reeb, alifka dam ayga. Yani dadka qaban yiri, yani xaqiiqatan yani waa injaazaat dadka lankooya ma iina dad si yani ed ed jaahil haaya. Macalinka may la faday dadka la falgala sin hormado nimanka jamaacata tabliiq aan rahayaa may in sheeganaa dogoo laha gobday faatahay barolere wa iyaaka nastaciin oo lagu kar waayler nastaciin oo ku nooblig ankaara gabtay madag inku dhuurisida oo tabay marfad inaad lan dhugle helay maari aabo geedkan ciinka la yiraahdo kufunkan un iraano ciin iraan ciinkan waa fiilid un haamugda ciin ciinkan ma taqaana ciinka waa naqaana de xoolaha nagu dhibaa inta indhig ma eray rag fara badan daalan weligaa ma ku yimaadeen? Haa, maxaad ku oran? Waxaan ku oranaya nasta ogda lankoo nasol eradaad dad af maxaa tiriga noocyadiis shalbaradaha makhaarijul xuruuftiisna aysan uga dugnaha nasta yal ere neebsado layidhi jeediya wala iska reed mee neebsado nasta maha maxaad ku oran? Waxaan ku oranayaa nasta baan oranaya ay nastaasi ciinka isku dar wa iyaaka nastaciin habati dogi lagu obsaday markuu akrisagale macalinka markuu meel faday dadka la falgalo ogda ma ismil hal dariga laga isticmaal boqol dariga isticmaalo la faday si dadka geysi taas daraadii yeedelka guulaysadii insha Allah. Xilliyadii dambe oo gumaysiga wali ku dambe wali Soomaaliya dhatay ka dhiidhibe gumaysiga ku dambeeyay la wali ku horaay waan wal heliyay waan walahay waan isdhaladaay waan is wada nooladaay dhib kun faraha badan oo arlaada yaal bijarjar diin wal is baradaay wal is shaqeysay xoolo wal is daaqsay geeliyada marna wal iska dhigi karo dagaal oo qabiil harta baliyahay wal isku beelada dhigi karo hartan dagaal kale ka baahan wal isku xalleey maqtal shal qaadaay laakiin dhib kun may abuuray gumaysigii iyo wali ku dambeeyay ardaydii saayeen ee abuureen. Garaad Aadan Nuurow lanla raajara waa lankaasi waa lanka usuuni ka duuli imaaradii Baar Dheere 1832dii Ibereet laga ka duuli waaye. Wali lankaas ku dambeeyay marka hoogoo meel areen garaadadii ha yaraadeen ma awoodo lagu wareegay laray nimankii ciidamada hogaamiyaayeen lankanka caansan 40 san hogaamiyay Abaamalla ila reebo lanka garaadka saba kelimada garaadkan uma ogol waa abaanduuliya lare usii wali ku dambeeyay marka ilaa 1920kii ku hegel ku diiray yani nimankaas awood fara badan lahaayeen. Abamallagan waa lanka la kulmi waaye nimankii saxmiyaalka ahaayeen oo natay gumaysadoonka ahaayeen way la kulmay lan la rabo Kabelo dhehra oo Talyaani la kulmay madoo ragaday raadkii aragnay marka dib hatana isfahmeynaan warqada iyo anis qoran saldanadan warqadoo jamay ka baxa jireen aha magaar yaga ahaansho ma qabna kubacdiina far carabiga isticmaalay luqadda carabiga isticmaali jireen. Kubacd maylan ogolaaday Kabelo in wadanka baxthi ka suuqa kulan caalim eh cilmi baari eh aqoonyahan eh iyo handireen oo la rabo yani uko Fredo la rabo walankaas walanka inka horreeyay walku qoro boqortooyada waa laakiin inka dambeey intaan oga xasba cilmi buuggaas yaala arshiifka maktabada Roma yaala in ma imbaahanya af Soomaali lan turjuma ama luqado kale hata la kasow lan turjuma maadaama af Talyaanigii dhimid. Ilaahi subxaana wa tacaala si una andhaladaano andhimadaan iyo luqadaha bani aadamka iyo Isbaaniya ayaa number one haada jirtay adduunyadan, Bortugiis ahaay, Talyaaniga mara meel fayl hadeeri hata Carabiga oo Ilaahayba wedeedo lamwalanku tara kor iyo Ingiriiska oo hoogaho cadaalad ijtimaaciga kafay lahaaye lamadan luqadood adduunyada sifaylan ku jiran. Faransiiska jirida dhiri lacag fara badan sanad kasta wadamada Frankfurt dharo lacag ay kabiye wamaca daalika Luuqad jirin waad ma fiiha weli, yani culeys qabta leeyahay in luuqado kale caalami ah baan dhigi karto. Hadda may kiirintaa caalaminimada sidii aad wala shaqaysato, cadaalad ama koyto, bani aadamka aad handhawaayto ka hirinta. Intaas kudib, ikhwat alkiraam, meelo oo ka nagasho baahan may ku mid tahay boqortooyadan siyaasadiya sihayd sida afar meelood ku fiiriya garaadyadaas faraha badan wax xukumeen. Caasimadii Luuq Ganaanihay, Luuq Awmaadow naad u ere, Luuq Awmaadow meelan haray lan oo garaad maadowgaasa lanka dare. Niman saameyn le wahaaya, niman arlaada xukumay awood dowladeed le wahaaya. Hodhay baa siin sheegay maagmaag riiwma meeraase gob riiwm gisaar gudu marka la leeyahay saas. Boqortooyadan may haytay waa boqortooyo dhaxal ah, xukunka la isku dhaxlo, isla markaasna shuuro ah, ashuura ah, meel dimuqraadi reer awkay ku heraayeen, yani waa wada tashi iyo baarlamaan lahayd. Baarlamaankaas may ku mid ahaayeen shanta joogtada wala eraa jaraan, shanta Gedo ganaani la eray. Waa may haayeen Gisaar Gude, Gawaawiin, Waagdhoore, Garra iyo may la eraayay Booran. Shantaas qabiilahay. Dhulkun Baydhabo baad mood dhul Booranta dhulka deganayd. Ogda haddii dukumenti qoraal aadan haysan, may waa laga baaray arkeolojiyada, waa laga baaray oo ah cilmul aathaarka ah. Badan dhulka unad Baydhabo may gaabna garbooda may dhaaro af Booran. Garbo haariye jirta. Meelan ilinku waraabi jiray may la jiray garbo iyo dhudhu ila jiray. May kala jirta malkaahiya iyo malkaahida iyo dhiigas. Sokeela isaako dhiigas. Shanqolow iyo dhiloo dhiigas. Kulluhaa af Booran waaye. Marka Boorantaas saameyn fara badan ku lahayd dhulkun iyo deganayd, walis deganaayay, wal riyay hata may jirtaa. Dhulkii hata degaas katijmaamay moyaal wal ku jara dhulkaasi iyo jirta hata. Dowladda markuun shantaas qabiila golaha joogtada haayeen, Miriflaaga intis kale hal xildhibaan ha dirsada jiraan. Tumi lamaada aw tirti, tumi lamaada aw tirti la jira, tirti ha dirsada jiraan. Hal sin lay jira, dhiya hatana silan iibsado bad. May hata, may leeyahay, yani golaha ammaanka. 10 wadan oo wareegta ma jiraan, shan joogto wali 10-na lama lama sini rogaan maaha. Tirtigi hal sini jara jira, wal bedeli jira. Ko kale laha doorada. Ciidan xoogna gaban waaga faalo dheero. Adduunyada intee kale kala dagaalami koreen. Ilaa meeli lanka baahda ciidan iyo fardoole iyo lugley iyo qabe. Dhinaga garsoorka waa niman caadiliin ahaayeen. Xaqiiqatan, dhulkun iyo xukumaayaan. Horta eriyada iyo xukumaayaan, eriya xaddidan ma jirta. Mane boqortooyaalka waagaas jiran xuduud oo la ictiraafsanyi ma jirta. Mado awoodo weerdaas walaaga dhiniga isku riyaas. Mado adi laha ka riya. Markuu ma jarna awood oo dhul oo siyaadi leh oo walan ogolyahan, walka ictiraafsan ka hero ma jiran. Adi waranka ya xuduudahayd. Lankaas xuduudis ma ata waran shay iyo ballantis. Marka dowladdu marna ilaa fiiraad may deertay inta Filt, ilaa Ceelwaaq, ilaa Marsabit, ilaa dhulkun. Marka mithaal yar ana biyi gobaalka Reewanka markii hasku noogaan iyo qabaa'ilka ood wadaaga ah dhulkii xukumayaan Reewanley ma degaan, qabaa'il badan kale maxaa tiri degaas oo Samaale ah, Samaale an badan. Markuun hoob la hasku nooga salwala dool leed oo lanko mad adag bukoy laku nooga meel hore markuun dool leeday luugsaw is dhamaat luu boolus doomi jarada lama kelim lees kan hadale, kan hadale reed xukunka wal gooyay hobada diidon xabsi baka waala sarido ma jarta wal oo la daahis dheero ma jar dool leeday luugsaw may gala leeray garti laangoso ka goho waayta ganaani ka gohas. Laangoso inta ka taal kaalahayta waa goomalbara. Dhulkun raga way boo hore degaayaan goomala bara anjar goomalbara. Iidan yara waa xuduudo geeka mid buu ahaa Reewanka gaal jecelka leeyihiin Shabeellada Dhexe yaga taal. Garti laangoso ka goho waayt ogdaa fuli aw ka dhalay meel eri Foolka soo kiin dile. Kaas ha ku weela gabedaad, adina ma koo weelo. Markuu markii ada koo weelo waaye, garti laangoso ka goho waayta, ganaani ka gohaase ler. Doomi jar. Marka qadaa iyo xugunjo saasahay. Mi kale, dhiniga kale oo xagga xadaaradda, dad xadaaradda dulqaad la lahaayeen. Dulqaadsho may kumid ahaa, hata garaada matalan ee gobol wuxuu qabsaday maaha, meel la dagaalamo kore, meel la dagaalamo isku dhamaysado. In la is dulqaado. Lanka xafiiska hayo weliba la isku dulqaado. Weli fado hayo ilbaxnimada kumid eta. May kale kumid haayay boqortooyada mare la afgembiyey. Ay afgembiyey Dabara. Dabara afgembiyey. Ilaa 20 sabeenood imiya, 20 akhyaar dhowr bilood iyo ka qaadatay in meel aray degaan dhin. Laakiin nasiib dar dhii waayt. Garaadkii Gisaar Gudmaanka dhigsaday ha sabba i goonna. Boorna saasan shalbaas. Boorna ma shalbaase, qabiilatu Booran, sabba i goonna shalbaas. Yaan dirsan. Wal kale ma suubin. Lanko kiishku arranka shibi, karku idna madaga ansaare. Firisku iidan tababaran in dhiibi meerayba lankaasan sew. Wal is ogi mile lankun bahi. Bes. Good madaga saaran asaay saarna wala qobsadee laga jeeda. Kiishka arrada ka jartoon dhulba galan ma kahayo laga jeeda. Af gorasho le. Ti markii dembe Booran ee dagaal ooftay wala nooleba kumid taha. Booran sidee dagaal ooftay ma. Fiina wiita dhalaasley. Oday siyeetun jare ogoon korsana ma erana bagi magaartisli guudiyo. May kale yaabsha kumid unuga iradka ee walgeme. Caadiyo unuga iradka ma korsadaayan walgeme. Dhimadoy ama lankeel qaado. Markuun Boorantaas yaa gurmati dagaalka yaa afjartay. Loo far badanoo Dabaro lagu dhaci binaanka la tuuji markii boqorkii gereedkiisa argayso argay, subxaan Allah yeer. Binaankaas ilaa hata subxaan Allah leer. Lan reer Luuq faham haydo. Subxaan Allah leer. Waa kelimada qaar taariikha noqdaas. Dhinaca xadaaradda oo xagga ganacsiga ah, iyadan ka fay lahaayeen. Inta may cilaaqaad lahaayeen Zaylac ilaa may Xamar, Marka, Baraawe, Mombasa. Intaasun ganacsi lahaayeen. Ganacsi caalami ah, dibadda meel musheena jireen, uburada iyo jaawada iyo waranka iyo biro berjo iyo inkastoo birta una suubsaan, hatan biro berjo dibadda lagu sheenay, markaasa tumaal, wadana birta ma suubsan karno tahay. Mathalan, in tumaalan toori suubida, waran suubida, si anka suurtabaas. In birti i batayta la helo maaha. Bir i batayta lagu sheena kornaata. Dadka adduunyada dhulka qodaaya, arriha biyaaya, arradaas la foornaya, saasa birta laha ka saaray, ad birahay tahay. In birta markuu dibadda la keen kusheen. Marka qalab fara badan oo dibadda la kusheenay, yoon bidowri may dhiibi jireen khayraadka Soomaaliya, xoolaha, magaarka, gaar ahaan magaarka shabeelka, kan xoola guud ahaan, ukunta goryada oo id qaadanee, buulka goryada oo gaale, malmalka, uburada, haldiidka, waxyaabahan kale oo xabkee wadankan ka baawo. Kulli yoon daldala jiran lagu qaada jira. Rubiday riiday bagtiidii ay gade ganaani jeeya riirhaani ka dhiilan jiran reer baadiyahan. Reer baadiyaha wala eraw walwiin laga dhisada. Meele wali reer baadiya ogaadi wal qarsan ma. Ya. Lanka markii la aayo meel eray rubiday fuliya laga jeediya rubida waa nafo. Rubiday riiday bagtiidii ay gade ganaani jeey wal kala taraas ma leh. Markuu may faas ganaani ay haytay suuq caalami ah waa laga shal bedeladaa in haytay meelo ku fahmaas magaalada gaar ahaan loo ganaan. Nimankan wanaajo kale may kumid ahay soo baan sheegay in islaamnimada dhul badan geysiiyeen bifadlihim Ilaahay ummad badan ha ka islaamtay, khayr badan ka faafi, nabadgelyo cadaalad zamana ka wada noolaaday ilaa gumaysiga. Gumaysiga wali Soomaali lahayd dhan gumaysiga dumi. Badan ti Geledi oo kale gumaysiga dumi, tana saadlayo, ti Hobyo saadlayo, ti Baargaal saadlayo. Wali Soomaali lahayd dhan ay gacanta mariyeen.
Isticmaalkii Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaaniga. Marka dowladdu iyana saasa wareeja ka dhammaaday. Boqortooyadan wanaaji kale may kumid ahaayay dhinaca bulsho ahaan, yani xagga ijtimaaci ahaan, yani may dhiirigeli jirtay waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga, horumarka, isdhexgalka, cilaaqaadka bulshada. Yani taasi dhan iyo suubi jirtay muddo 500 saniyaha shaqeeytay.